الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. فصل: شروط إجزاء الحجر ثمانية. Kana wuxuu fasal u yahay shuruudu ijzaa'i alxajari thamaaniyatu. Oo musqusha uu tago ama xaajaadkiisa markuu gudana, hadday tahay mid yar, hadday tahay mid weynba ay tahay, waxaa la isticmaalaya waa laba shay qofka laga rabo inuu isku daahiriyo midkoodii, ama biyo ama dhagaxaan. Shay kastoo adaga, shay kastoo adag, fuqahadu waxay yidhahdaan waa dhagax, tiisho ha noqdo, shay adag unbaa la rabaa, haddana engegan oo shayga qoyaan uusan ahayn. Marka waxa weeyaan, awalan waxaa la isticmaala biyo. Waa haddaad biyo haysta, biyo baad isticmaalaysaa. Qofka markuu saxaroodo ama markuu kaadiyo, waxaa la rabaa inuu isku daahiriyo waa biyo. Haddaysan biyaha olina, muxuu samaynayaa? Dhagaxaan buu isticmaalaya. Mararka qaarkoodii iyagoo biyaha ay yaalaan haddana dhagaxaan isticmaali karaa qofka, laakiin walafdalu almaa, waxaa fadli badan biyaha. Hadduu labada isku daran way kasii fadli badan tahay. Dhagaxuu kuwada isticmaalay, ka gadaal biyihii ayuu kusii daray, way kasii fadli badan tahay. Dad baa qaarkood markii sidaa ay maqleen masaajidaha dhibaatooyin badan u geysteen. Sax waaye, iyadaa fadli badan in labada la jamciyo, la suugiyo, waa fadli badan tahay, laakiin iyaga fadiilada unbay maqleen oo masaajiday dhibaato u keeneen. Musqushuu galayaa, awalan hal sac u qaadana ama 40 daqiiqo ay musqusha qaadana, maxaa yeelay dhagaxaan oo jeebka ku sitaa. Kaada marka u dhameeya dhagaxii buu ku qabsana, uu istaagayaa maanta o dhan, lagu xag u turay, lugta xag u turay. Adi banaankaa taagantahay, waad gaalan tahay, maraad garaacdo, maraad ixim aan dhahdo, isaga hawadiisa shaqadaas maba ku jira. Ila wuxuu leeyahay kaada iska mir, si fiican isaga mir. 20 daqiiqa ama nus sacay ku qaadana, markaasuu iska dhaqaya, biyo ayuu ku dhaqaya. Dhagaxii inta qaato haddana wuxuu ku ridayaa godkii boosinaarada meesha. Dhagaxaanta intay is aruursadaan musqushii markaas haddana soo kacaysaa, biyihii banaanka keenaysaa iyo wasaqdii iyo kaadidii wixii dhan. Marar badan bay dhacdaa, masaajidkan Uhuru way ka dhacdaa. Waxa intay soo bitacaan ay waxay halis ku noqdaan in masaajid gudaha usoo galaan, ay kusoo noqdaan. Markii baaritaan lagu sameey la fiidan, dhagaxaana laga soo saaro. Maamankay ka dhacday, dhowr masaajid ay ka dhacday. Marka waxa weeyaan, waxaa u rab qofka inuu biyaha isaga gaabsado, inuu biyaha isaga gaabsado. Dhagaxaantii biyaha markii aad rabta inaad jimcisid, looguma talagelin meesha. Waa meel bannaan markay iska tahay oo dhagaxa haddaad tuurtay xitaa gud uusan ku dhacaynin baa la rabaa oo wuxuusan daboolaynin. Laakiin meesha meel dhisan waa musquul dhisan weeyaan, nidaam baa lagu talagalay. Waxa dhex maraya waa tubo kaadida saxrada qaadayso, gudbinaysa. Tubadii marka haddii wixii laga geliyo waraaqadii iyo dhagaxaantii, baloog bay samaynaysaa, way isxiraysaa markii dambe. Marka waxa weeyaan, insaanka sidiisii maskaxda kama shaqaysay mararka qaarkoodii, wixii loo sheegay unba hore ka qaataa. Marka waxaa laga rabaa qofka biyaha inuu isticmaalo. Hadda qaab meesha aan ka hadlayno waxa weeyaan, waxaa lasoo hormariyey dhagaxaanta isticmaalkoodii ayaa lasoo hormariyey in lagu istinjoodo. Waxaanu sheegnay labadana way bannaan tahay, adoo biyaha haysatid unbaad dhagax isticmaali kartaa, walow qaarkoodii ay dhahaan biyaha ay yaalaan dhagax lama isticmaali karo. Ani kulle aqoonteeda waa yarta, laakiin axaadiista markaan fiiriyey hadallo noocaasoo kale ku jira kama arkin. Waa hadal qofka isaga uu gashanayo. Xadiiskii wuxuu ku leeyahay biyo iyo dhagaxaan, biyo isticmaali kartaa ama dhagaxaad isticmaali kartaa. Haddii lagu rahda biyaad isticmaali kartaa ama dhagax, labada way kuu bannaan yihiin. Laakiin ma biyaha haddii dhagax biyo ay yaalaan dhagax ma isticmaali kartid, biyaad isticmaalaysaa, ani ma arkin. Hadday jirtana kulle ayaga weyshiya, laakiin intaan ku soo maray waa weydiiyey axaadiista markii la aqrinaya, waxaan dhahay: "Sheekh, meeshaan maba ku arkaya, waxaa sheegaysa aawo?" Ila meesha waxaa ku qoran biyo ama dhagaxa ku qoran, kuma qorna biyo haddii la waayo dhagax kuma qorna. Haddii la waayo adaa ku daraya ila aawo. Maya, sax waaye, waxay lee marka sax waaye, maya, biyaha horta fadli badan la isticmaalaa markii mathalan oo haddii oo la huri waayo qofka macnaa si kale biyihii qabow iyo meeshuu joogo qabow, waxaasna adaa ku darsanaya, qabow ha noqdo ha noqonin. Xadiista waxaa ku soo aroortay labadaba in la isticmaali karo.
Isagoo biyo haysta qofka hadduu rabo dhagax uu isticmaali karo, dhagax uu isticmaali karo. Marka laakiin biyaha waxay uga fadli bateen raadka ama afarka gacanta soo raacayo uun biyaha uu baabi'inaya oo tirtiraya. Qofka markuu istinjoonayo, haddii maalan waxa ay yihiin waxuu saxarada markuu ka dhaqdo gacanta, waxaa la faray inuu ku tirtiro derbiga ama dhulka ku rugrugo. Hadda saabuun baaba jirta iyo shaambo ayaa lagu dhaqaa, inuu ku dhaqo biyaha marka oo mariyo, taa ayaa fadli badan marka. Laakiin dhagax waa la isticmaali karaa iyagoo biyaha ay yaalaan. Nacam. Marka wuxuu yidhi shuruudda la doonaayo waa sideed, sideed shardi in la helo weeyaan dhagax markuu qofka isticmaalayo. Awalan an yakuuna bihalaathati axjaarin, dhagaxa uu isticmaalayo waa inaysan saddex ka yaraanin, saddex inaysan ka yaraanin. Haddii saddex dhagax uu waayo, maalan dhagax buu helay laakiin saddex geesooda sida sambuusko kale u samaysan, okay, way fiican tahay iyada. Saddexda geesuu ka isticmaalaya, marba geesuu ka isticmaalaya. An yakuuna bihalaathati axjaarin, dhagxaantu waa inay saddex ahaadaan. Markaanu leenahan dhagax kaliya ma ahane, wax alla wixii dhagax u dhigma ayaa geli karaa meesha. Tiisho ha noqdo, wax alla wixii engegan haddana maxalka tirtiri kara, dhuuqi kara. Waxaa meesha ka baxaya wax alla wixii muxtarim ah, waraaqada ku qoran qur-aanka iyo xadiista iyo culumta kale ku qoran lama ogola. Lafaha lama ogola in lagu istinjooda. Laf hilib qofka uu ka dhamaysto oo duuray, walow xataa haddii engegan tahay, lama ogola in lagu istinjoodo, maxaa yeelay muxtarim weeyaan. Oo xadiista waxaa ku soo aroortay jinka ayaa loo hubiyaayo, hilib baa loo saara, cuntadooda ayaa looga dhigaa. Nabigu uu ka manciya dadka. Wax alla wixii maalan ama rooti aa soo qaato, xataa rootiga wuu jilicsan yahay, kaadada si fiican buu usoo jiidi karaa. Maya, lama ogola, lama ogola, maxaa yeelay muxtaram weeyaan. Waxaa la rabaa shay sida tiishugoo kale, warqadoo kale, dhagaxoo kale, geedoo kale, wixii la mida oo engegan wax siibi karaa. Wa an yanqiya almaxalla, waa inuu ahaado haddana mid daahirin kara maxalka meesha wax ay ka imaadeen. Wa an yunqiya almaxalla, maxalka waa inuu daahirin karaa meeshii oo qofka oo kaadida ka timid ama oo ka saxorooday, waa inay dhagxanta ay daahirin karaan. Shardiga labaad weeya. Wa an laa yajifa annajasu, waxaa la shardinaya mida saddexaad waxa nijaasada inaysan engegin. Nijaasadu haddii mar engegto, dhagax waxba kama qaadi karo. Marka waxaa kugu laasimaya biyo inaad isticmaashid, ila dhagaxa waxuu qaban karaa intay meesha ay qoyaan ay tahay. Mar haddii meesha ay engegto, dhagax waxba ma qaban karo. Qofka inuu markaa biyo isticmaalo, biyo uu ku dhaqa. Wa an laa yajifa annajasu, nijaasada inaysan engegin. Walaa yantaqila, inaysan guurin nijaasada, aysan guurguurin. Mathalan qofka ruuxa markii uu kaadiyo, kaada inaysan ku faafin qaybta hore girgirka ah, meesha wareega inaysan ku faafin. Haddii meesha ay ku faafdo, dhagaxa iyo tiishooga iyo looma baahna, marka waxba ma qaban karo, waxba ma qaban karo. Waxaa loogu talagalay meesha gudka kaliya in hawsha lagu guto unbay dhagaxa ama tiishooga wixii la mida. Laakiin mar hadduu xadka u dhaafo, waxa daahirin kara waa biyo, waxa daahirin kara waxa weeyaan waa biyo. Walaa yantaqila, inaysan nijaasada aysan guurguurin. Walaa yatra'a calayhi aakharu, nijaaso kalena aysan soo dirsin, nijaasadaa gadaasheeda mid kale inaysan imaanin. Ruuxa mathalan wuu kaadiyey, ka gadal isagoo haddana oo istinjoona dhiig baa ka yimid. Marka istinjooda waxba tari mayso, dhagaxa waa inuu isticmaalaa biyo. Marka hore wuu kaadiyey fakta hore, hadda waxaan kaadi ahayn baa ka yimid haddana oo kale gadaal ka soo raacay. Marka dhagaxii iyo waraaqadii waxba u tari maayo, waxay noqonaysaa inuu biyaha isticmaalo, waa inuu biyo isticmaala. Walaa yatra calayhi aakharu, walaa yatra inuusan soo dirsin calayhi nijaasada korkeeda aakharu, nijaaso kale ayan soo dirsin. Walaa yujaawiza, inayan gudbin nijaasada safxatahu wa xashafatahu, safxatahu wa xashafatahu. Waxaa la yidhahdaa safxada ee qaybta dambe, qofka maruu ka saxaroodo inaysan girgirkana aysan gudbin, meesha girgirka inaysan gudbin. Xashafana waxaa la yidhahdaa qaybta hore, meesha wareega inaysan gudbin. Haddii meesha ay gudubto, ay dhaafdo wareegga ay dhaafdo, waa inuu biyo isticmaalo qofka.
Laakiin hadday ku ekaato ay ku koobnaato meesha loogu talagalay, markaasuu dhagaxa isticmaali karaa. Walaa yusiibahu maaun, dhagaxa uu ku istinjoonaayo waa inuusan biyo gaarin, wax biyo aysan asiibin, leanna dhagaxa inuu engeg ahaada baa la rabaa. Dhagaxii baad waxaad dhigatay meel qoyaan biyo agtiisa yaalan ayaa sidaa u dhigatay. Xaajaadkaaga dhagax, marka xaajaadkaaga dhamaysta, dhagaxyaa soo qaatay, dhagax isagaaba qoyaana, wax adigu aad tirtiraysana waa qoyaan. Qoyaan muxuu qoyaan ka qaadaya marka? Waxba ka qaadi maayo. Waa inaad biyo qaadataa marka, biyo inaad ku dhaqdo. Ugu dambeyn, waan takuuna alaxjaaru, dhagaxanta inay noqdaan ay ahaadaan daahiratan, kuwa daahira. Shay nijaaso ah nijaasa ma daahirin karo. Shay qofka isticmaala waa inuu ahaado shay daahira, inuu ahaado shay nadiif oo daahira. Marka waxaanu soo sheegnay waxaa laga hadlaa dhowr axkaam oo ku tacalluqan qofka muslimka ah. Waxaa laga raba inuu tukanana ay yihiin salaad. Salaadana waxay ku ansaxaysaa awalan intay ka soo bilaabataa, step by step weeya, marba meel bay kusii gudbinaysaa. Awalan intay ka soo bilaabato, qofkii lan markuu hurdada ka soo kaco ama waqti markii la gaaro, waxaa laga inuu musqul u baahdo, waxbaad cunaysa, waxbaad cabaysa, musqulaad u baahanay. Markaad musqusha aad gashid, meeshay ka soo bilaabataa salaadaadii inay sax noqon lahayd. Meeshay ka soo bilaabanayso waa meesha. Ilaa musqusha hadaad ka soo baxayd adigoo najaasa dhinac kaaga taalo, waa soo weyse qaadatay, salaadda unbaad gashay, salaaddaa ka kac bay noqonaysaa, ka kac bay noqonaysaa. Ama musqushii baad gashay, istinjada adigoon iska xaqiijinin, adigoon kaadadaada xaqiiqsanin inay kaa dhamaatay ee kaa go'day, baa iska soo dhaqday, waa soo baxay. Markaasuu istaagtay weyseqaadka, waa soo weyse qaatay, salaaddii baa imaaday, waxbaa kaa dhibcay, waana dareentay. Marka adi waxaas leedahay wax dhibaataa ma laha. Dadaba qaarkood kaada waxay haystaa inaysan nijaaso ahayn. Qaarkiina ruux waxaa laga yaabaa inuu iska kaadiyo, markuu kaadiyo wuxuu le hadhow aad dhaqaysaa isagoon istinjooni, xataa dhagax raadsanin, jinyeerkiisu iska xiranaya. Hadhow markuu masaajidka masquulu gala oo iska dhaqaya surwaalka, nijaaso waay iyo korkiisa meelaha uu gaaray. Wuu soo weyse qaadanayaa, masaajidka safka hore kula jiraa, salaaddii uu tukana, leanna maba ogeyna nijaaso tahay. Marka awalu shay, shaykan ugu horeeya aasaaska waxa weye wuxuu ka soo bilowdaa istinjada ayuu ka soo bilowdaa. Markaa kadaal waxaa ku xigaa weyse qaadka. Haddana qofka inuu weyse qaadkiisa u yaqaano, cilmi uu leeyahay qaabka loo weyse qaadanayo. Hadduusan garanaynin oo ka arko siduu qof u weyse qaadanayo kale, isagana iska weyse qaatay, in wejiyada, wejiga la dhaqayo, gacmaha la dhaqanayo, lugaha la dhaqanayo, wuxuu ka arkay saaxiibkii, isagana wuu sameeyey. Taqliid baa la yidhahdaayo, taqliidkana qofkiisa ma horumariyo oo horumar ma gaarsiiyo. Maxaa yeele waxaa samaynaysa maba taqaanid ba, sax miya, khalad miya, adiga og. Isaga waxaa raba shayga qaladka ay shayga sax inuu kala yaqaan. Markii shaygaagii marka adiga aad baratid, weysaqaadkaagii wixii kugu waajibay, wixii sunno ah markaad kala baratid, istinjadaada aad baratid, haddana waxaad u soo dhacaysaa salaadaadii axkaamteeda inaad baratid. Lianna wax walba waxay ku dhisan yihin axkaam bay ku dhisan yihin. Shay walba axkaam bay ku dhisan yihin. Sida qofka isagu gurigiisii u nadaamsaday, qof kastoo inaga mida gurigiisa nidaam buu u samaystay. Hadda caawi u go-anta uu ogyahay qorshaa u degan, inta hadduu ka baxo wixii la samayn lahaa guriga, berri wixii la cuni lahaa caabay u degsan tahay, isaga qorshe u degsan weeye. Quraacda la samayn lahaa, ilmaha wixii la siin lahaa, qaabka loo kala diri lahaa, meeshii la geyn lahaa, waa wuxuu isaga degsaday. Rabbi subxaana wa tacaala isagana nidaam buu degsaday, oo waxaa ka mid ah qofka insaanka uu ku noolaan lahaa adduunka intuu joogo, qiyaamada markuu tagana uu ku hormari lahaa. Marka qofka hadduusan sidaa uusan samaynin oo inuu qof ku daydale ay tahay, maalinka xagga markuu tago wuxuu noqonayaa waxyaaba oo soo qabtay oo dhan waxaa laga soo qaadayaa waxaan waxba wax ku olaysan ahayn. Marka insaanka waxaa laga rabaa inuu dadaalo. Waanu soo sheegnay, nin baa naagtiisa wuxuu ku furay saddex dalaaqan dhaha, wuxuuna u aanayay asbaabta oo ka dhigay xaaskiisa salaad bay xiranaysay, wuu u baahday. Wuxuu yidhi: "Kaale heblaa, waxbaan kuu sheegi rabaa, hal mar imaw intaadan salaadda xiranin." Way ku madax adkaatay, waxay tiri: "Suuninkaygu salaadda iska bixiye, waan ku imaanaya, waa isla joognaa." Wuu ka diiday. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Haddaad salaadda xirato, waxaad ogaataa saddexdaada dalaaqa inaad qabtid, saddexdaba ay kugu dhacdo ugu." Gabadha waxay ka dhigtay wax iska basida, salaadda unbay xiratay. Way salaadeeday gashay. Salaadda markii ay dhammaysatay ayay xaajigeeda u timi.
Xaaji, ii waran bay ku tiri. Markaasu wuxuu ku yidhi, maxaan ku warrama? Meesha waxuma yaalaan, meesha waa lagu kala guura, alaabtaada qaado iska. Oo masaan baad ugu furtay? Tiri haa. Inakeena tiri, culamada aan weydiino, sababta ani salaad baan tukanaya. Waxaad igu furtay aniga awaamir Rabbi subxaana wa tacaala ayaan fulinayay, waxaan iska dejinaya waajib weeyaan, adigana waad ii yeertay, waa waajib. Laba waajib hadday isqabtaan oo midna uu yahay mid ka soo fulay insaanka, midna Rabbi subxaana wa tacaala, kii Ilaahay baa la hormariyaa. Ani waajibka Ilaahan hormariyey, waana ku imid. Markaasu wuxuu ku yidhi, hayana kan culimmada aan weydiinay, laakiin u malayn maayo meesha in ay wax yaalaan. Culimmadii ayuu imaaday. Sheekha ugu horey markii la weydiiyey, wuxuu yidhi, anigu arki maayo meesha inay wax ku yaalaan, gabadha iska fasaxa, gurigeeda aadayo. Saddex dalaaq maa ku furtaa? Saddexdaba way tageen. Saddexda dalaaq culimmada qaarkooda waxay sameeyeen qolaba si uga hadashaa. Kuwa saddexda mid bay ka soo qabtaan, kuwana saddexda waxay yidhahdaan saddexdaba way tagtay. Laakiin hadda wadaadkan intaba ma isticmaalin oo saddexdii ma dhihin labaa baxday, macnaa halaa kaa tagtay oo labaa ku hartay, xaaskaa ku ceshay ma uusan dhihin. Saddexdiina ma fiirino inay baxday inaysan bixino, dib ma wuxuu yidhi saddexdaba way kaa tagtay, iska dhaaf gabadha. Gabadha waxay tiri, kuma qancin wadaadka, mid kale noo geey. Mid kalaa loo tegay, leanna cilmiga dadka waa la wada siiyaa, laakiin haddana darajo waxaa la isdheeryahay oo fahm la yidhaahdo. Wadaad kale markii loo geeyey oo masalada loo sheegay, wuxuu ku yidhi gabadhii, maxaa lagugu furay? Salaad baa tukanaysa mi ahaa? Wuxuu yidhi, waayahay, istaag bal salaada xero tuka hadda aan ku arkay. Markaa salaada xeratidna codkaa kor u qaad. Salaaddii ay gashay, codkiiba kor u qaatay, faatixadii bilowday min bilaab. Markay bilowday ilaa faatixada ay ka dhamayso, salaadeedii bay dhammaysatay. Wadaadku wuu dhegaystay, buuggiisii qalinkii buu gacanta ku haystaa, meel alla meeshay aqrinaysa buu qoraay, waxay khaldaysa, waxay gefaysay. Salaadda markay dhammaysay wuxuu ku yiri, ma tukatahaa? Salaadaa tukataana meesha ma arkin buu. Maxaa dhacay bay? Ciyaar baa ku hayso yiri, meesha waa daylaysa. Ninka ayuu ku yiri, xaaskaa kaxayso, naakaa furan meesha ma joogto. Esee ku dhacday buu yiri sheekh. Ee wuxuu yidhi, salaadda waxay ku ansixi lahayd ku ciyaaraysa maanta. Salaadda waxay ka bilaabataa markii la gudagalo suurat alfaatixa, bacda takbiirat alixraam suurat alfaatixa ayaa ku xigta. Suurat alfaatixana waa waajib. Xaraf ka mida xuruufteeda qofka hadduu makhrajka uu ka bixiyo uu ka saaro, salaadda ka kac weeye. Xarako kaliya hadduu qofka uu gediyo, salaadda ka kac bay noqonaysaa. Shadadkeeda mid ka mid a hadduu ka tagana, salaadda ka kac bay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi, gabadha intiiba mid ma hayso, meelaha shadadkii way khafiifisay, xuruuftii way kala bedeshay, bimacnaa xuruufta makhrajkii alxamdu alxamdu camal bay tiri iyo wixii la mida, ama qaynkiiba wuxuu ku dhawaaqday geyn bay tiri, geyr ilmaqduubi. Salaad sax ma jirta buu ku yiri sheekh, laanna maxaa yeele qiraa'aadkii buu haayaa. Fuqahada markii loo tagana, shayga ugu horeeya ay shardiyaan wax weeyaan suurat alfaatixa. Xaraf ka mida haddii qofka uu ka dhimo ama xarakada uu bedelo ama xarafka makhrajka uu ka rogo, intaba salaadda way ku buraysaa, ama shadadka uu ka tago. Marka wuxuu ku yidhi, xaaskaaga hayso. Darajada marka lagu gaarayo waxay ka mid tahay cilmiga. Waxyaabaa cilmiga lagu gaara ay ka mid tahay qofka markuu fahmo u barto. Ninka xaaskii sidii ay ku soo noqotay ayay ku badbaaday. Waxa annagana meesha aan u fadhina waxay tahay inaan barano salaadana wixii sax ka dhigi lahaa. Hadda gabadhaa kaliya unbay ku dhacday, laakiin sida loo badanya ummadoo dhan salaadoodii haddii faatixada laga bilaabo, waxaa laga yaaba 95% inay shan ka badbaado, 95 faatixooda eber ay noqoto. Waana xaqiiqo jirta weeyaan. Imaam ha noqdo ruuxu ku dujinaaya, ma'muum ha noqdo, faatixa kaliya aqri haddii la dhaho, ceebtiisa banaanka imaanaysa, ceebta banaanka imaanay. Waana shayga ugu horeeyey salaada ay ku soconeed ku ansixi leed. Wayna noo imaan doontaa faatixada insha Allah, kutubka dhexdiisa ay noo imaan doontaa, aan ka hadli doonaa insha Allah. Faslun shuruudu ajzaa'i alxajari thamaaniyatun. Waxaan dhahnay dhagaxaanta lagu istinjoodo shuruudeeda la shardiyo wax weyn waa sideed. An yakuuna bihalaathati axjaarin, an yakuuna dhagaxaanta inay ahaadaan bihalaathati axjaarin, saddex dhagax qofka inuu ku istinjoodo ayaa la rabaa. Laba ma ahan, halna ma ahan. Hal markuu yahay waa inuu saddex geesood uu yahay.
Hal markuu isticmaala waa inuu saddex geesood uu yahay, waa ima waa inuu saddex haysta. Marka saddexda haddii nijaasada hadda aysan ku go'in, maxaa la samaynaya? Wuxuu samaynayaa, wuu shanaynaya, afar shan buu ka dhigaya. Mar walba wuxuu ka dhigaya tira isdhaafa. Waa la gartay, sooma? Saddexdii nijaasadii kumaysan joogsanin, afar shan baad ka dhigay, lix toddobaad gaarsiinay, waa wadaysaa, tira isdhaaf baa ka dhigaysaa ilaa nijaasadii kaa go'o. Shardiga labaad waxa weeyaan wa an yunqiya almaxalla, waa inuu noqdaa dhagaxa mid daahirin kara maxalka meesha loogu talagala nijaasada ay ka timid. Shardiga saddexaad, wa anlaa yajifa annajasu, wa anlaa yajifa annajasu, najaasada inayan engegin. Haddii najaasada engegto, dhagaxii waxba ka tari maayo, qofka inuu biyo isticmaala. Shardiga afaraad, walaa yantaqila, nijaasada inayan guurguurin, bimacnaa meesha ay ka soo baxday, godkii ay ka soo baxday inaysan ku faafin meelaha kale. Haddii meelaha kale ay ku faafdo, godkii ay dhaafdo, waa inuu biyo isticmaalo qofka. Ama shardiga afaraad waxa weeyaan walaa yatra inuuyan soo dirsin, walaa yatra'a inuusan dirsin dheh caleyhi nijaasada korkeeda aakharu nijaaso kale. Ruuxii wuu kaadinayay, waxaa ka imaaday dhiigii wixii la mid ah. Marka haddii taa ay dhacdo, waa inuu biyo isticmaalaa. Walaa yujaawiza, nijaasadana inaysan gudbin safxatahu wa xashafatahu. Safxatahu waanu soo sheegnay, waa qaybta dambe. Wa xashafatahuna qaybta hore, girgirka wareega. Haddii meesha nijaasada ay gaarto, ay ku faafdo, ruux waa inuu biyo isticmaala. Walaa yusiibahu maaun, dhagaxa uu isticmaalayan inuusan biyo gaarin oo biyo asib, oo inuu ahda dhagax engegan. Waanu soo sheegnay, wax alla wixii engegan unbaa dhagax la yidhaahdaa, warqad ha noqoto, geed ha noqdo, wixii la mida, markii laga rabo waxyaabaha muxtaramka ah. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxantana inay noqdaan daahiratan, kuwa daahira. Dhagaxantu isticmaala inaysan noqonin kuwa nijaasa, kuwa daahiri ahaadaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim watub calayna innaka anta altawaabu alraxiim. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.